Meeya aqoonsigii? Aqoonsi baa lagaa sugayey, ma inaad daba yara muufo ka doonatid baa laguu diray? Meeday xoogaagii yarkaa ifayey? Meeya aqoonsigii yarka ahaa ee lagaa rabay? Maxaa lagu kaxaysta? Diyaarad baa lagugu qaatay, daba yaraa lagu dejiyey, hotel ka soo horjeeda, muufo halkaa ka cun baa lagu yidhi, halkaasna biyaha ka cab. Haye, habac. Haye, subaxii dambana tii laguu fakeray, warqad baa laguu dhiibay aan saxiix lahayn oo meelay ka socoto lahayn oo meelay u socoto lahayn. Haye, warqadii baa iska qaadat, calan buluugaad la orday, saasaa diyaaradda ula fuusha. War calankan buluuga Soomaaliya o dhan buu ka dhexeeya. Haye, gabdhaha tiktokarada intay calanka buluuga qaataan bay diyaaradaha la raacaan. Haye, meeshay wax fiidyo iska duuduubayaan. Firdhiye, wax kugu dhex jiraa ma jiraan, wax kugu dhex jira wallaahi bilaahi tallaahi baysan jirin. Aqoonsi Khaatumo waa la aqoonsaday. Wiilkii lugaha dheeraa mishin waa laguu soo diray, maxaabiistaadiina waa sii daayay. Wax uu sawir baa lagula galay, diyaarad baa laga kaxaystay. Markii Xamar tagtay oo lagu arkay inaan wax kugu dhex jira iyo wax dooda iyo wax meeshaan Puntland iyo Jubbaland ka kaceen oo ka carareen baa ii fadhida. Maxaa ka qabanaysaa? Maxaad ka qabanaysaa? Maantana waa kana Warsangeli baad goboladoodii iyo dhulkoodii sheeganaysaa. Warsangeli Puntland bay wax ka dhisteen, Puntland bay ka yihiin, ka socdaan, Puntland bay joogaan, Puntland bay wax ku darsadeen, meelay kaga baxeen ma jirto. Laakiin Xasan iyo Xamse message-kan ay kuu soo dhiibeen waa kii Hartiga iska horkeeni lahaa. Dhulbaanto idinkaa laynii dulqaatay, idinkaa go-aankiini la yeelay, idinkaa laydinku yidhi horta ismaamula, idinku hal reera, hal reer idinkoo ah oo Laascaanoo taagtaagan oo reer Fiqishini la yidhahdo, afar xaba a dhasheen inla joogo baa la yidhi oo Dhulbahante maxaa rabtaan? Maamul. Intaasaa naga dhimatay, intaasaa naga suuxday, intaasaa god naga gashay, maxaa rabtaan? Maamul. Orda, hartinimadu macaana, ordaa laydinku yidhi, dhaqaaqa. Haye, waa yaacdeen. Firdhiyaa madaxweyne noo ah. Haye, welina Puntland xuduudaheedii iyo dhulkeedii baad ka hadlaysaa, weliba adoo Dhulbahanta ah oo in adeerka uu madaxweyne ku-xigeen ka yahay Puntland. Haddaan ku dhacaa oo ka kac kuraastaan socoso, maamul ma ada sheegan. Dareera, dareera dayn maade. Firdhiya yuu ugu fadhiyaa ninkaan? Yuu Lugatoor kursiga ugu fadhiyaa? Kursigan dad baa u baahan reer Puntland ka qatan. Maxaa lagaa qalbadaada loo ilaalinayaa marka? Annaga maalin walba qalbadaada ilaalinayna ma ilaalinayna adeer. Isu luga duuda taadii baa lagu yeelay. Markaasaa maanta Sanaag, gobolka Sanaag min cayn doorashaan ka qabanayna. Doorashada qabanaysa maxay tahay? Waxaan Xasan baa kuu soo dhiibay. War waxaani wax soconaya maaha, wax meel u dhaqaaqayana maaha, wax meel aadayaana ma jiraan. Niyo anaa runta kuu sheegaya, Warsangeli, gobolkaas Sanaag, nin walba Ilaahay meel buu ku beera, meel buu ku beeray. Warsangeli go-aanka biyo ka dhibic kama dambaynta, biyo kama dhibcaanka, go-aanka ay u dhimato bu uuda uuda yaga iskale. Soo maanta Puntland ka mid maaha? Soo Puntland meel walba kama joogto? Soo meel walba guddoomiyahoodii ma fadhiyo? Soo meel walba mari mayaan? Soo suldaankoodii ma joogo? Soo isimadoodii ma joogaan? Maalinta ay dhahaan annagu waa ka tashanay, Puntland ma rabno, dhaqaaqa ha dhaqaaqeen. Laakiin waa iska sheeganaya. Se u sheegataa hadda Deni intuu warqad qor hadduu yidhahdo Buuhoodle min cayn min maaragtay salinta Puntland baa iska leh, Dhulbahanta caawa seexan mayo. Deni annagu Khaatumuu naga xumaynaya, Khaatumuu ku xumaynaya, Khaatumuu ku xuduudahan aad sheeganaysid iyo Sanaagtan aad sheeganaysid, so Puntland ciidankeedu ma joogo? Calankeedii kama taagna. Haye, Firdhiye ma ismaqashaan miya Dhulbaanta? Dhulbaantu isma qabtaan soo maa? Kani waaba Jaamac Siyaad wey. Jaamac Siyaad bay muufo bareen wey. Weliba Jaamac Siyaad muufo Xamar laga soo siiyey wey. Haye, Gariiri ayaba nin fiican buu ahaa, isagoo wiilah oo laandheera ah oo halkiisaa tallaabsada oo Laascaanood jooga oo muqayila oo qaadwala ah buu Laascaanood buu aaday Xamar. Gariirayay maalintuu Xamar tegey oo muufada cunay, wiilkii waa bedelan yahay. Maalintii baa ugu dambeysay reerkii waa soo noqon waaye, waa soo laaban waaye, waa soo noqon waaye. Firdhiyana waa kana noola soo laabtay, caqliga Xasan usoo sheegay. Shuruuddaasaa ku xiran baa la yidhi. Aqoonsiga Khaatumo waa inay gobolka Sanaag keentaa. Wala gobolka Sanaag yaa iskale marka? Siyaasi Cabdiraxmaan Dhoore muxuu ku yidhi? Cidna afduubi kartaa ma jirtuu yidhi. Aayaha yaga iyo aayaha mandiqadan iyo gobolka Sanaag Warsangeli iyagaa u madax bannaan, iyagaa u madax bannaan. Waana say tahay dee. War Laascaanood ma cid baa kugu haysata? War cayntan iyo Buuhoodle ma cid baa kugu haysata? Ma cid baa ka hadasha? Haye, caawa hadduu Deni ka hadlo ama ina Caydiidka ka hadlo ama Lugatoor ka hadlo, Khaatumaa laga xun yahay, Khaatumaa la jeexjeexay, Khaatumaa la yeelay, Khaatumo. Firdhiya waxa uu ka shaqaynayo in dadku iska hor yimaadaan.
In dadku islaayaan, waana mid looga soo dhiibay Muqdisho, waana fikir Xasan Sheikh wey. Waayo qof iyo cod doorashaa baynu qabanaynaa wey. Haddaad doorashadaas iyo keentid Warsangeli iyo Sanaag iyo Cayn iyo Sool, haddaad keentid Khaatumo, waa saxiixaynaa baa lagu yiri, waa saxiixaynaa baa lagu yiri. Haye, waa soo noqda, waa kana isagoo shaati buluuga leh, ookiyaalaha day amoodid habar cisbitaal u socota, ookiyaalaha fiiri, amoodid kuwa Hindiga ka daba dhahaa wasiirkeenna ha noolaado. Fiiri shaatiga day, amoodid kuwa meydka canshuura. Arniyow, adduunka Ilaah, horyaa, runtaa la isu sheegayaa niyow, runtaa la isu sheegaya. Caawa haddaanu ku dhawaaqno dastuurka Puntland, maxaa ku qoran? Shanta gobol, sideedda gobol, Laascaanood waa Puntland, Laascaanood waa Puntland. Qalbadda moo la ilaalinayaa ma jirto. Sanaag waa Khaatuma, Soomaalida oran ha ini ka saarto de. Yaa hiidku ini gaarin, hiidku yuusan ini gaarin, hiidku yuusan ini gaarin walaal. Sheerta baa taabta qolka, sheerta taabta. Sanka day meel uga yaallo, sanka day meel uga yaal, aamoodid muufo si khaldan loo rafaajiyey. War adduunka Ilaah, haye, ma waxaasa marka? Laascaanood waa Puntland, Buuhoodle waa Puntland, Cayn waa Puntland. Haye, Warsangeli suldaamadu niman xalaala way. Warsangeli niman xalaala oo dalkooda iyo deegaankooda u madax bannaan way. Warsangeli baa moodaa inaan hadda Puntland ku khasbayno. War Warsangeli Puntland bay wax ku darsadeen, Puntland bay hadda ku dhex jiraan. Meelay kaga hadleen waa ka baxaynaa, waa tegaynaa kaga tashteen ma jirto. Adigii baanu kuu dulqaadanay. Haye, adigii Firdhiyow halkaasaad bacmadow ku qaadatay, waa tegayaa, waa tegayaa, waa baxayaa baa tiri. Orod tag baanu ku niri, orod. Waxaanu ognahay biyahan hortooda arkad gadaashoodu waa huuba buu yiri. Waxaanu ognahay inaad daba yara muufo ka soo cunayso, soo laabanaysa. Waxa kan goormaa laga fekeray? Shirkii Boon iyo Baarliin ma maqash? Yaa shirkii Boon iyo Baarliin ma maqasheen ee lagu kala qaybsanayay Afrikada? Kii mid lamid ah wuxuu ka dhacay 54aad, 1998. Waxa kani waa wax hore loo saxiixay. Saxiixii waxaa la hayaa adeerka garaadkaaga garaadkiisa garaadkiisa baa saxiixiisii la hayaa. Wax bixi kara iyo wax dhaqaaqi kara iyo wax tallaabo qaadi kara waa la iska qaylqaylin karaa walaal. Wax xuduudda ka bixi karaa ma jiraan. Soo Lugatoor ma fadhiyo, soo Lugatoor ma fadhiyo, ina Caydiidna halkaan ma fadhiyo. Wax bixi kara saxiix iyo suulsaar baanu ka haynaa garaadadoo dhan. Wax dhaqaaqi kara iyo wax meel aadi karaa ma jiraan. War waxaana waanu ka fakernay goorma, goormaanu ka fakernay goorma? Waxa kale caqli Puntland marka la dhisayay ma waxaa mooda inaanu iska dhisnay oo maalin bareer farabaxsanayo, maalin bareer cararayo, maalin bareer noo carar. Waxa kan saxiix iyo sulsaar baa laydinka qaaday. Wax dhaqaaqi kara iyo wax waa tegay, orod tag baanu ku leenahay, soco, kaa waali mayno, orod. In adeerkaana waa fadhiyaa, afkuu kala qaada, wuxuu leeyahay deegaanku waa deegaanka. Haye, adigu kugu matalaya. Haye, marka sidii waxa u socotaa saqiir siyaasadeed. Waxaan laguu soo dhiibay ka fakari maysid. Dadkaana inay iska hor imaan karaan, dadkaana inay islayn karaan. War adigii baa lagaa leexday, war adigii baa lagaa fuqay, war adigii baa lagu yidhi orod soco. Haye, kaasaad reer kula mid ah deegaankoodii sheeganaysa oo halkaa taagtaagan oo iyagii xataa kuu idman. Bal qacda kaa yeertay fiiri,